Maalinimadii shalay ahayd ayay ahayd markii uu dibadda u soo baxay khilaaf ka dhex taagan golaha guurtida iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Haddaba golaha guurtida maxay tahay shaqada ay u qaabilsan yihiin Somaliland? Awoodo nooceeya ayay leeyihiin? Madaxweynuhu se ma kala diri karaa sida golaha wakiilada oo kale? Sidee loo xallin karaa see khilaafka salka ku haya guddida nabadda oo uu magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? Halka uu sheegay guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadanna maalinimadii shalay ahayd in ay tahay guddi isaga u shaqaynaysa oo aan qaranka meel laba ka soo gelinin. Sharci ahaan marka la eego dastuurka Somaliland 60 ilaa 75 ayaa ka hadlaya golaha guurtida, shaqooyinka uu qaabilsan yahay iyo awoodaha uu leeyahay, kuwaasi oo uu ku noqonayo golaha ugu awoodda badan ee Somaliland ka jira. Ma jirto xeer aanu is-hortaagi karin marka laga reebo xeerka maaliyadda amase ansixinta maaliyadda. Shaqadiisu waxa ay tahay sida qodobada uu ku aas-aasan yahay ee dastuurka Somaliland uu xusayo ilaalinta diinta, dhaqanka iyo nabadgelyada. Saddexdan qodob ayuu kala shaqaynayaa fulinta, waxaana uu dheeli tirayaa dhadhaarada kale ee dowladnimada Somaliland ay salka ku hayso. Golaha guurtidu waa kan keliya ee waddanka ka arriminaya haddii la waayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, iyadoo si toosa ay awooddu ugu wareegayso iyo fulintuba guddoomiyaha golaha guurtida. Golaha odayaasha ee Somaliland ayaa ah gole aan la collaysan karin. Dhammaanba xukuumadihii Somaliland soo marayna waxa ay ahaayeen kuwo isaga ku tiirsan oo aan marnaba ka hor iman karin, maadaama oo ay miiska keeni karaan xilka qaadista madaxweynaha oo uu shir guddoominayo guddoomiyaha golaha guurtidu oo markaasi noqonaya guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Sida oo kale haddii ay iscolaystaan xukuumadda markaasi jirta iyo golaha odayaashu, waxa ay waayeysaa xukuumaddaasi dhammaan waxa xeer ay doonayso inay meel mariso, iyadoo ay golaha guurtidu laba jibbaar ka awood badan yihiin golaha wakiilada oo uu kala diri karo madaxweynuhu. Balse madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo gebi ahaanba madaxda Somaliland soo martay amase soo mari doonta ayaan awood u lahayn inay kala diraan golaha guurtida ee Somaliland. Waana marjaca iyo meesha loo noqonayo ee xaalad kasta oo xumaata lala hoostegayo golaha guurtidu. Xasiloonida iyo nabadgelyada ayaana si gaar ah uu gacanta iyo isha ugu hayaa, taasi oo looga dambaynayo ayna tahay shaqooyinkiisii tanuu haatan guddida gaarka ah u sameeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Guddida tan oo aan shaambad ka haysanin amase oggolaansho golaha guurtidana ma sii shaqayn karto oo ma meteli karto qaranka Somaliland. Sida uu maalinimadii shalay ahayd sheegay guddoomiyaha golaha guurtidu, waa guddi isaga u gaara oo xukuumaddiisa ka tirsan. Golaha guurtida ayaan lahayn xeer lagu soo doorto, iyada oo haatan ay dhexayltooyo tahay la iskana bedelo, ayna fadhiyeen oo aan doorashadoodu ka dhicin Somaliland tan iyo markii la aasaasay. Xeerkaasi haddii la diyaarin lahaana iyaga oo ansixiye mooye ma noqonayo mid dhaqangal ah, iyadoo xukuumadda markaasi jirtaa aanay ka hor iman karin soo jeedinaha iyo amaamiirta golaha guurtida, maadaama uu yahay golaha ugu awoodda badan ee ka jira Somaliland. Khilaafka haatan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo dhex yaalla golaha guurtida ayaana waxaa lagu xallin karaa sida xeeldheerayaasha dhaqanka iyo shuruucda Somaliland u dhuun daloolaa ay sheegeen in guddida tan nabadda ay hoos timaado golaha guurtida, iyada oo ay oggolaansho ka helayso, intaasi kadibna ay shaqadeeda iyo howlaheeda sii wadato. Balse haatan ma haysato matalaad rasmi ah oo ay qaranka Somaliland wakiil kaga noqon karto nabadeynta iyo tallaabooyinka waaweyn ee ay qaadayso.